Dhammaantiin ku soo dhowaada mawduuca kani oo faa'iido u leh dadkeenna. Miyaad ogtahay haweenaydu hadday cunto zabiibka, weliba maalin leh ay u cunayso, waxyaalaha ay helayso oo ay zabiibkaasi ka dhaxlayso? Waa arrinka uu ka warramayo mawduuceennaani. Zabiibku waxa weeye cinabka la qallajiyey, meelo kala duwan oo caalamka ka midana wuu ka baxaa. Zabiibku wuxuu wataa dheecaamo kala duwan oo qofka insaanka jidhkiisa u fiican. Cilmi baaris lagu qaaday Maraykankana waxay tilmaamaysaa in zabiibka uu ku jiro waxyaalo kala duwan oo difaac u ah jidhka, kana difaacaya bakteriyada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo sabiibku ka hortagaa wasakhaynta ilkaha. Wuxuu kaloo sabiibku ka hortagaa inay bakteriyadu ku faafto qofka afkiisa, gaar ahaan ciridka hoose. Waxay kaloo cilmi baaristu tilmaantay inuu yahay zabiibku caafimaadka afka. Faa'iidooyinka kale ee zabiibku leeyahay waxaa ka mid ah inuu jidhka ka saaro sunta kaydka ku noqota. Wuxuu kaloo daawo u yahay romantisimka. Sidoo kale caafimaad ayuu yahay zabiibku kelyaha, wuxuuna hoos u dhigaa dhiigga kaca. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay qalbiga. Waxaa kaloo ku dhex jira inuu kordhiyo xagga xifdiga ama xasuusta. Sidoo kale wuxuu waxtar u leeyahay xanuunada caloosha ku dhaca, isagoo sifaynaya dhiigga. Zabiibku marka wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka noloshan Ilaahay uu ku siiyey aadanaha.